Kulamo ciyaaraha ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Somali Community Board ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa ka soo qayb galay saddex kooxood oo ka kala socday magaala madaxda Pretoria, koox ka socotay magaalada Durban iyo weliba koox ka socotay magaalada Johannesburg. Intii ay kulamada bilaabanin ka hor ayaa waxaan mikrofoonka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle la dhex maray qaar ka mid a ciyaartoyda, waxaana wax ka weydiiyey dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Tooti, kabtanka kooxda Durban. Insha Allah halkan kubadda waxaa loo yimi caddaan iyo madow. Waxaanu rajaynaynaa inaanu guulaysano oo aanu koobka qaadnay. Rajadeedu aad bay u weyn tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa guddida iyo qabanqabayaasha koobka. Aad iyo aad baad nagu mahadsantihiin. Waan aqbalaya, natiijo kastoo aan helo waan aqbalaya, laakiin insha Allah inaan badi waxaan ku rajo weynaa inaan badiyo.
Muuse, kabtanka kooxda Johannesburg ayaa tahay, marti ayaa lagu yahay, saddex kooxood, laba kooxood ayaa marti kuwa. Rajadaada maxay tahay?
Niyo, rajadeena horta waxaa waaye guul insha Allah, maadaama koobka anaka host aan nahay. Marka insha Allah guulaan rajaynaynaa.
Haddii laga badiyo?
Banooni cad iyo madow waaye, waa la iska badi karaa. Muhiimadda waxaa waaye un in bulshada isbarato oo isdhex galaan walaaladeen Durban iyo Pretoria inaan isbaranno.
Okay, 90-ka daqiiqo kadib isku imaan doona.
Insha Allah, jazaak Allah.
Waxaa lagu bilaabay kooxda Johannesburg iyo weliba kooxdii Durban, waxa ayna guusha rigoore ku raacday reer Johannesburg. Ciyaarta kama dambaysta ee fiinalka ayaa waxaa isugu yimid reer Pretoria iyo reer Johannesburg. Waxaa sidoo kaleeta rigoore ku badiyey ciyaartoyda reer Johannesburg. Waxaa maadaasha ku sugnaa guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Xarbi Cabdi Xasan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gauteng Siciid Washle. Sidoo kale waxaa maadaasha ku sugnaa Cayduruus oo ah khabiir dhanka isboortiga ah.
Hor inaan ka mahad celiyo guddigii wakhtiga badan u huray oo dhabarkayga taagan oo sidoo tournamentigan u suurageli lahaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saddexda koox ee koobkan ka soo qayb gashay, magaalada Durban iyo magaalada Pretoria iyo guriga lagu ciyaarayo oo reer Johannesburg ah. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo Mayfair Muslim Youth Organization oo ahayd qabanqaabiyaasha ka mid ahayd tournamentigan aan maanta qabannay. Cid kasta oo ku waqti ku bixisay tartankan waan oga mahad celinaynaa. Guud ahaan magacyadiina ma xusi karo guddiga sharafta leh. Waa gabagabadii tartanka inaan u mahad celiyo raadiyaha iyo TV-ga iyo howlwadeennada Shabeelle oo ugu horeeya wariye Cabdirashiid Karaash, oo xaqiiqdii ah nin inta badan si bilaash ah bulshada codkeeda jecel inuu kor ugu qaado. Waxaan leeyahay hore usii soco saaxiib, waqtigii iyo waayaha ayaa communitiga ayaa ku xusi doono. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale maanta noo suurtageliyey inaan waddanka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg, aan ku qabanno tournamentigii sanadlaha ahaa oo sanad walba markii bishan December fasaxyada lagu jiro oo ay waddamadan gaalada oo aan ku noolnahay ay Christmas kala aadaan, aan dhallinyaradeenna iskugu wici jirnay oo aan iskugu imaan jirnay garoon, tournamentina aan qabsan jirnay. Tournamentigan oo ay soo qaban qaadisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa. Waxaan u mahad celinayaa ciyaartooydii ka timid magaalada Durban oo run ahaantii noo jirta muddo 700 oo kilomitir masaafo ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa magaalada Pretoria, caasimadda, tiim ka dhisan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka kale oo Johannesburg oo maanta martigeliyey koobka, qaadayna koobkii oo ku guulaystay.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsannahay, waxaa noo qabsamay tournamenti oo ka soo qayb galeen Durban, Pretoria iyo Johannesburg. Abaabulkana waxaa iska lahay Somali Community Board iyo Mayfair Muslim Youth. Ayakana aadaan ugu mahadnaqaynaa inta ka soo qayb galay, intana fiirsatay, wariyaasha, arbitrayaasha, dadka sharafta leh meeshaan isugu yimid. Kulli waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ku
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Axmed Nuur, waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Gauteng. Waxaan maanta martigelinay walaalaheenna Durban. Waa ciyaar saaxiibtinimo oo ka dhaxaysa Durban iyo Johannesburg, gobolka Gauteng iyo gobolka Zulu Natal. Insha Allahu tacaala waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan.
Waxaa goobta bilado lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ciyaartoydii ugu wanaagsanaa.
Shir Cabdi Aadan, waxaad noqotay ciyaaryahanka ugu fiican ee run ahaantii ee ciyaartii maanta dhacaysay. Sidee kugu suurta gashay?
Walaahi alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Marka hore Juhdi iyo mataqaanaa banooni qabashada iyo wanaag iyo mataqaanaa dadaal badan oo hagaajiyey, dadaal badan, kalsooni badan oo la isiiyey, khaasatan coachkayga, staffkii, playerska la'aantoodna mataqaanaa waxaa waaye waxba maan ahaan lahayn. Haddana alxamdulilah, Ilaaha ku shukrinaya wanaaggii iyo mataqaanaa qadarintii mataqaanaa banoonigan aan ku qaatay biladda ugu fiican.
Maadaama lagaa badiyey, sanadka dambe maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa guul insha Allah, inaan sidaa hadda ahaa si ka wanaagsan aan noqdo oonan soo dadaalno insha Allah.
Maanta Ilaah ayaa mahad iska leh oo maanta inasii guushan wanaagsan oo aan ka qaadnay Pretoria finalkii oo koobkii sanadlaha ahaa. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa walaalaheen oo ayagana aan la dheelinay insha Allah next time inay isoo adkeeyaan.
Waa dhowahay. Waan magacii waa Cabdullahi Shariif Maxamed.
Farxadaa kaa muuqata.
Waxaan, yes, waxaan ka mid ahay playerada ku guuleysta koobka ee tournamentiga maanta laga qabtay Joburg. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Playeradeeda iyo coachka iyo dadkana taageerayay oo garoonka imaaday aad ugu mahad celinaa.
Waxaa garabkayga taagan ciyaaryahan ka mid ah ciyaartoyda ka timid Durban. Magaciisa waa Aruush, waa caan runaantii, wuxuuna ka mid yahay dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Aruushow, bal ciyaartii way soo gabagabowday, dareenkaagii iyo ugu dambayn?
Wallahi horta dareenkay inkastoo guuldaro ah qaadan, haddana dareenkayga farxad badan ah ka muuqato, laano footballka waa in lagaa badiyo ama inaad badiso, labadaba iyo barbardhac. In intanoo dadoo walaale ay isku imaadaan oo ciyaartooy cusub aan barto, waalidiin walaalo cusub aan barto, adiga oo waryaheena aan ku barto, TV-gayga aan mar walba ku xirnaa, haddana maanta Ilaahay ii suurtageliyay in laiga wareysto. Fursadahaas faraha badan aan helaa waxay weli dareenkayga ee ku koobay inaan faraxsanaado. Aad aad aan u faraxsanahay.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, aadna caan u ah. Kubaddana waa wadaa, dhanka kale TikTokana waa wadaa. Sidee iskugu keentay?
Wallaahi horta kubadda waa hobby waaye, qof walba waxa wixiisa uu jecel yahay. Adoo TikTok ama Facebook ama aalad kasta oo social media ku jiro, haddana still wixii hobbigaaga waday. Weligay garoonka waa ku ciyaari jiray.
Ugu dambeynna waxaa koobka la guddoonsiiyey reer Johannesburg.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Mastercardka My Bangi oo iga daboolay baahiyaha gooniga ee aan u qabay qeybaha dhijitaalka, oo ay ka mid tahay inaan online wax kaga iibsado, inaan safaradeeda ku raaxaysto iyo inaan kaga tukaamaysto weliba aniga wax qarasho ka fikirin. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay igu update gareeyeen Mastercardkayga. Weli waxaa idin sheegayaa inuu Mastercardku yahay hadda dalbo oo hadda helo.